Aadan i dhalin, wiilkaaga miihi, wiilkaaga raadso. Ceeb ma ahan, walaalayaal. Okay, sideeda banaanba adduunka Soomaalida aniga waxaan la yaabay, waxaa lagu dhahaa maamada inoo la qanciyo waaye. Adduunkan qof ma u noolid, adi adaa isku nool, Ilaahaya u noshahay. Maamada waa maamo dhiban, yes, 100%.
Sababta loo leeyahay waxa waaye, asagana waa u fiican tahay inuu maamadan qanciyo oo DNA iska qaado. Maxaa yeelay hadda waxyaalo badan hooyadiis oo xataa hooyadiisa oo runta ahayd xale, waxa waa hooyadiisii kale codkeeda yaa la keenay. Uma baahnin hooyadiis. Beri walaalihiisa imaana, dad uusan rabin inay social media yimaadaan ayaa imaan doona. Saa darteed mataqaanaa waxaa la haddiiba la qabsadayba in rag iska dhicis, hadda arrinkan rag iska dhicis waa dhaaftay. Arrinkan isagayna u fiican tahay in xogag badan oo familkiisa iyo waxyaalihiisa aysan banaanka imaan. DNA-ga 2 sano ka hor ay ahayd inuu soo afjaro, 4 sano ka hor ay ahayd waxaan inuu soo afjaro. 4 sano ka hor hooyadan ay soo fadhiisatay Carlson TV iyo mataqaanaa iyo Cabdicasiis iyo u tagtay. Hooyadan waqti dheer ay raadinaysa. 4 sano ka hor ayaa lagu soo arkay social mediaha oo ilaa haddeertaan ay socotaa. Marka intaysa bahashu markaasay ahayd, xataa gabadha walaashiis ah mar ay usoo fuushay qolkiisa oo block-ga uu saaray, dee xataa waqtigaas inuu soo afjaray ahayd oo wax garto. Laakiin ninkii isma garanay. Maanta waxay taagan tahay hooyadiisii in matqaan codkeedii lasoo duubo la keeno. Marka intay waxaanoo dhan aysan sii socon, rag iska dhicisa iska dhaafo.
Abu, Horta madaxweyne, dhegeysta, waxaan kuu sheegaa.
Ay soo ay
Horta horeeto qofkan bini'aadinka xor waay, asagoo xor oo social media imaado, walaal. Okay, yacni private lifekiisa asaga ah xor u ah, qofka uu keena iyo qofka uu keenayn. Wixii xadgudub ah oo asiga intuu laga gudbo oo dadkiisa loo gudbo oo la keeno, asi wuxuu ka qaban kara ma lahan. Laakiin asaga rabitaankiisa dadkiisa inuu inta keeno ma ahan. Adduunyadan social media ma ahan qof walbaba inay social media imaato ay ka hadasho muhiim ma ahan. Okay walaalayaal, marka aniga waxaa idin leeyahay, qofka bini'aadanka ah qof walbaba xaquuquu leeyahay. Maamadan xaquuqay leedahay, wiilkana xaquuquu leeyahay. Okay, qof intaa mataqaana anoo gurigeyga joogo intee hooyo isoo wacato, waxaa maqlay dad dhahaya way block-gasaan. Ilaa iyo hadda qof markasta waxa mataqaana ay ku celceliyaan. Ani qof, for example, anoo gurigeyga jooga qof isoo wacday, waxaa laigu dhahay, okay, kaligeed fiicnay, qofaa kugu dhahayso waa ku dhalay. What can you feel on that moment? Ma ii sheegi kartiin? Yah, ma ii sheegi kartiin? Adigoo hooyadaadii aabbahaaga wiil haddii aad shaka kugu jiray oo aad mar luntay uun wax uun ay jireen, yes, marka waa naxdin badan kuma qabanayso, like maybe inay farxad ku qabataaba laga yaabaa. Laakiin qof forever gurigiis iyo dadkiisa joogay haddii lasoo waco oo la dhaho qofkaas hitaa ku dhashay, muxuu sameynaa qofkaas? Reactionkiisa, first reaction maxaa waaye? Waa block gareena. Wax weyn maxaa ugu dhigaysiin? Caddeen iyadooba loo heeninbo.
Lagu mara habaabinayo, maskaxda loogu cunayo, wiilkaani cirdigiisa sharafkiisa lagu ijaafeynayo. Anuun wiilkan baa hal eray dhihi lahaa: walaalo, adigu waad ogtahay runtaada, waad ogtahay qofkaa tahay, waad ogtahay, waad garanaysaa. Arrintan waxay u socoto waxay tahay in yacni maamada lagu kalkacso, video ku socdo iyo wax jees jees iyo wax kaleetay u socotaa. Laakiin hooyadan waa hooyo masaakiin ah, literally si daacaday cunug ugu maqan yahay. Cunugeedii waa maadaama farta aad ka go-antaha dartiis ay kuu soo raacaysaa. Aduna waa laga yaaba far inay kaa go'do, si kale ay kaaga go'day. Dadkuna waa isku ekaa karaan. Amba waa la yidhaha qof ku ega adduunka jooga oo gabar ku ega mar Suhaylay soo aragnay waa la dhahaa. Laakiin macnaheeda ma ahan ina ani gabadhaas aan ina dhaxno walaalo aan nahayo ay tahay walaasheeda dhabta ah, ma aha. Laakiin adigu runtaada adigaa og oo qofkaa taad og tahay. Maalin walba in lagu jijiidi lahaa oo cirdigaaga sharafkaaga meel loogu gaari lahaa oo meeshaad soo kortayba lagaa daba jaqjaqlay lahaa. Waxaa la qata Soomaali afkooda ma xirmayaan. Anaa hadda runta u sheegaya, afkooda ma xirmaan, waa iska nacnaclihayaan. Waxaa loo dirsanaya faraha kula jiraan, shaqadooda hina sagaashanka ku jiraan, salaada ma dukadaan xataa aday shaqadaadii ku mashquulayaan, salaada yaa taagan inta kasoo tagaana aj ku jiraan. Anigu waxaan dhihi lahaa arrintan sida ugu fudud dare oo sharafta ugu leh, ninkaas odaygaas horta 60 jirka ah iska daa, aakhira usii socdaa, markaas dembigiis inta buuxsama buuxsama u dhamaalaya. Odaygaas dhan gab ka dheh. Hooyadaa masaakiinta ah oo si daacad ah oo hooyada oo kale ah oo waayeel ah oo ilmeynaysa oo taagan hooyo macaan, hooyo macaan taagan, niyadeeda ku qanci keliya inaadan wiilkeeda aadan ahayn. Adiguna ummadan afkooda wada jar oo iska xir. Waxaa ku samayn kartid, saa u samayn kartid, saa u xalin kartidba.
Haddii kale maalin walba waxaan sidaana iskaga daba wareeganaya, sidii baasha xumeeda hindida cunaan macaanko kale saas iskaga daba wareeganaysaa. Muhiimadda waxay tahay odaygaa dhakada dheeraa leh ee aakhiradiisa iyo adduunkiisa seegay iska dhig, 90-kiiu nacnacleeyaa. Lacagta hadduu kaa sameynaa dhan kale ha ka sameey, iska daa. Hooyadaa masaakiintaa wejigeeda fiiri, waa hooyadaa oo kale. Aduba ma rabaa lahayn hooyadaa in intay soo istaagto meesha saas ay dhibaatadaas ay gaarto, maysan maadan rabaa lahayn. Waa hooyo miskiin ah, waa 70 jir, waa yeel ah, halahaasoo sana canugeeda ka maqan yahay. In ay yariis qanaaco yar ay rabto maskaxdeeda ah, yacni inay tiraahdo ama cunugayga waa ama maaha, ama ay ka sabarto tiraahdo waa wiilkayga, maadaama hadda qofkan wiilkayga ahayn, wiilkayga wuu geeriyooday. Wax le ay ku qanacda niyadeeda. Waa qof waayeel ah. Dadku waayeel markay noqdaan dhibaatooyin badan oo caafimaadiyiin waxbaa iska jirjira. Aduna wiil fiican oo wanaagsan oo afgaaban oo waxaa tahay oo family leh oo ciyaal leh oo hooyo iyo waalid leh. Waxba ha qancini ummadan. Soomaali ma qanacdo. Hata haddaa qancisa xataa waxay ku leeyihin wax kale kuu sheegaan. Haddaa dhimato godka gasho xataa still waxay kaa daba qaadayaan, ma qanacayaan. Aanu keliya waxaan ku dhihi lahaa hooyadaas masaakiinta liajli iyada saad ku qancin karta iyada iska agdabool, iyada iska qanci, dadkan kale iska dhaaf. Anaa ujeedo dartaa kuma aqaano, isma naqaano, waa ka intaa saaran adaa waxaabaan kaasha sheegaya. Ani iga soo qaado tusaalo, ma qanci kartid Soomaali dhan, afkooda iska duleelo, waxay sheegayaan wax kale lama liqeeyaan. Intaas waaye be Daahir Cali soo yaaba ummadan kale yeeyihiin. Idink horta yaatid mis weydiisin horta hore markaad faragashaysiin oo fafartayaysiin oo leedihiin hala yeelo, hala ka dhaco, hala sameey. Horta idinka yaa tiidiin? Who the heck are you guys? Marka qof amraysiin warta guryihiina dhilqaha ka jafa oo idinka nafsadiina isku noqda oo Ilaahay salaadiisa waqtigiisa ku dugta. Inta meel soo istaagtaan hadhihina waa leele waa lasaan hala yeelo kan hala yeelo. Excuse me, maxaa arrimaha dadka islaameed faraha ula gelgelaysiin? Gurigiina dab ka shidan oo adduunyadiina hoogtay oo aakhiradiina hoogtay, asa dad islaameed guryahooda fartayhaysiin. Ilaahay amarkii waryaadahe, idinkaaba akhlaaq leen, horta akhlaaqdiina saxa oo ummadda islaameed faraha ka qaada. Anu wiilkan bis waxaan dhihi lahaa walaalo ummaddan kaa harimee, hooyadaas masaakiinta ah liajli fii sabiilillaah sidaa ku qanci karto private ah. You don't need public inaad keentid. Waalidkaa ma u baahna inaad public keentid, walaa walaalkaa u baahneen. You don't need it because qof aad explanation u oyin garaysa meesha ma joogo. You don't need to clarify anything walaalo, waa noloshaada, adigaa gacanta iskale. Laakiin hooyadaas masaakiinta oo waayeelka ah oo 70-kii kor usii dhaafaysa, cunugaa ka maqane, walaalo qanci si hoose oo private leh. Haddaad u tegi kartid, haddaad taleefon ka qanci kartid, sidee doonta aato ku qanci, ku qanci. Anigu midaas unbaa ku dhihi lahaa.
Wixii lagu qancin lahaa social media iyo waxa weeye meel lasoo fadhiisto, no, uma baahna. Maamada hadday ku tiri inankayga baad u eg tahay, muddada intaa leeg baad iga luntay, xaalad jirta awgeed. Ma aha waqti ilmahaasi 9 bilood, 9 sano ilmo ku lumay, siduu ku lumi karaa oo waqtiga? No, ma taagna hadda. Xaalad baa jirtay, civil war baa taagnaa, cidna cid uma naxayn, cidna cid uma waxa weye tallaabayn, nin walbaaba naftiisu la cararayay. Marka xaaladaha jira awgeed maamadu say ka dhawaajisay baa ilmaheedii ka fogeyey. After that waa la kala fogaaday. Nin walba wadan iyo wuxuu ka baxay, waxa weeye meesha uu Ilaahay dhigay buu tegey. Hadda muhiimaddu calaa kulli xaal waxaa loo baahan yahay saaxiibkay AJ intuu leeyahay $100,000 baan ku xidhayaa maamada, shuruudda noocaasaan ku xidhay, haddii DNA ga aan noqon waayo inankeeda, waxaa uga fiicnayd bishuruud, without shuruud inuu idhaahdo waan ogolahay maama, waana ku qancinayaa, DNA gana diyaaraan u ahay, miidiyahana iskaga bax, anigana diyaaraan u ahay, hawshana intaasayba ku fududaan lahayd. Now laakiin inuu isagiina soo rogaal celiyo, isaga laftigiisu uu noqdo in qof emotionally hadlaya, lana idhaahdo oo la adeegsanayo oo qabiil xagga dambe ka riixayo, laleeyahay ree hebel baa tahay. Ma fiicna, qabyaaladu ma fiicna, dad waaweyn baa leeyahay. Waxaa fiican inagu judge baan nahay dhammaanteen, inta meesha isugu timid oo dhanba waxaan nahay judge. Waxaan u garnaqaynaa maamada iyo wiilka ay tiri waa iga maqan yahay. Faafin dheer kadib, xaalado jira awgeed way soo ogaatay maamadu waa maamo xanuunsanaysaa, dhagaha si fiican wax ugama maqasho, luuqadda Soomaaligu ee Soomaaligu aad buu ugu adag yahay, maamayba ku hadlaysaa luuqadooda. Marka waxyaalo fara badan baa jira oo dadkii waxa weeyaan communicational error baa yimiday. Communicational like hadduu meesha communication error hadduu meesha yimaadana, dadka waxa fiican nin walba inuu dhinac ula kacayo. Waxaa wanaagsan in the last pointiga loo soo daadego oo la
Ha ka maqnaado wiilkii astaamay sheegtay oo hadda uguma horeyso. Daahir Cali Sow hadda unbuu ogaaday, laakiin 3 sano, 2 sano, 4 sano ka hor ayay waxay keentay Cabdicasiis Riyali iyo Ilintir iyo meelo badan bay ka hadashay, inkastoo aysan dhihin Wiilkayga waa AJ isan dhihin. Haddana wiil baa iga maqanay tiri. Astaamay sheegtay. Astaamihii markii la sheegana ninkan odaga ah ayaa astaamihii yeeshay. Markii la sheegay asiga marka hore oo arrinta lasoo jeediyey, qalqal iyo naxtin badan baa ka muuqatay. Waxaa la rabay inuu ku qoslo oo yidhaahdo, "Hooyo, aniga hooyaday aabbahay waa joogaan." Marka ugu horeyso, first of all, waa kuwaana horta hooyo aabba kaalay hadla. Kow. Tan labaad, waxaa lasoo sheegay inuu farta ee bam kaga qaraxday. Hooyadiis waxay sheegtay farta inay ka xanuunsatay. Asiga farta inay ka xanuunsatay, naantiyada ay ka go'day uu sheegay. 9 sano kuma lumi karo oo ma lumin oo dhibaataa jirtay, baahi baa jirtay, dad israadsanayaa jiray sida ay sheegtay maamada. Marka wuxuu yidhi, "Hooyo, dadkan baan la socdaa, aabbahay hooyaday waa dhinteenaan dhahay, anaa kusoo raadin doone, hooyo hadda ha kashifin." Islaantii okay bay tiri, rabaadiya iska ahayd sheekadii heesha. Marka ninkan waxaa jiro arrin shaki la dhahayo. Shakiga waxay tahay, mar hadda ka horna wuxuu yidhi, "Aniga afmaamaay waa ku hadlaa." Xalay hooyadiis markay timid, afraxaweenka hooyada ku hadlaysa ma fahmayo uu yidhi. DNA da markuu ogolaaday ka hor ayay ahayd in hooyada la keeno iyo walaalihiis. Gabadhaas timid hadda ka hor waxay tiri bambaa kaga qarxay, baabuur baa la gadoomay. Shakigaas fara badanaa jiro. Marka annaga Soomaali haddaan nahay, labada dhinacba annaga nama kala xigaan, laakiin waxbaan qiyaasaynaa. Waxaan leenahay keliya hooyadaa dhibaataysan oo waayeelka ah, 30-ka sano ooynaysay, shakiga ninkan la geliyo isgeliyey oo afkiisa isku geliyey inuu ka garbaxo, inuu asiga ka garbaxo. Intaasaa kusoo koobaya aniga oo DNA ogolaado. DNA hadduu ogolaan waayo, dee alternative maxkamad baa jirto, qasab baa looga qaadaya. Sharciga Maraykankana waa joogaa ninkan. Wasalaamu calaykum. Galo uu ka baxo la rabaa gabadha ehelki, islaanta ehelkeeda ay soo galaan, ninkan ehelkiisa ay soo galaan, labada ehelna ay fadhiistaan. Aniga shaqsin ahaan waxaa shakiga geliyey DNA markuu ogolaado lacagta ku xiray kadib buu hooyadii keenay, kadib uu haddana DNA da diiday. Laftirkeyga shaki baa igu jiro. Marka waxa keliya oo hooyadaa lagu qanci karaa waxay tahay
Xoog DNA iyo maxkamad geysid looga soo qaado, please ma noo sharaxi kartaa? Ileen dadka Soomaalida markaan Soomaalida markaan hal Soomaalida markaan hal marka waxaan rabaa anigoo adult ah intee ii imaad igu qasbi karto ani inaan DNA iska soo qaado, ma ii sheegi kartaa which act of why? Ma ii sheegi kartaa kaas, please?
Haa, waan kuu sheegi karaa.
Haye, waawan.
Waxaan kuu sheegi karaa America uu joogaa ninkan. America ma fiirsataa paternity court ma fiirsataa?
Maya, adiga su-aalaan ku weydiiyey, waxaan ku weydiiyey sharciga adiga okay, adiga sharciga Maraykanka maa joogtaa?
America. Waxaa yimaada waxaa yimaada Waxaa yimaada, fiiri, waxaa yimaada Ninkaanaa cunuga iga dhalay, ma fahamta soo maa?
Barnaamijkaasi waa barnaamij.
Asigana wuxuu leeyahay, "Aniga kama dhalin." Ma fahamte? "Aniga ma dhalin." Kadib waxaa lagu qasbaa maxkamadda DNA in laga qaado.
That's different, walaal.
Ma aha different.
Hadday hooyadii tahay u inkiraya isaga iyo ilaahiisa, laakiin istikhyaar bannaan buu leeyahay. Qof xukumi kara oo dhihi kara khasab baa DNA lagaaga qaadaya, waa lagu xiraya iyo cid u hanjabi kartaa midna ma jirto. Aan runta isu sheegna Soomaaliyeed, ma xaggaynu joognaa? Qarnigee baynu joognaa? Wax runa inaynu xaqiiq isugu nimaadno weeye.
Exactly. Dee meesha Soomaaliya ma ahan oo qof walba wuxuu rabo iska sameynaya ma aha.
Qof ilmahaaga xataa waxaa lagu yidhi 7 jir markuu yahay waalidkii kala dooran karaa, 7 sano bay diinteennu ina tiri. Marka waxa weeye, ninku hadday hooyadii tahay uu inkirayo, wuu khaldan yahay. Mar hadda fiiri, ilaa iyo hadda anigu waxba ma fahansanin waxaan xukumi karaa ma jirto.
Aniga ma ogin taas.
Alcilmu cindallah, ma garateen? Marka waxa weeye, dadka uu soo korayo leh islaanta maxaa saa loo yeelayaa, maxay kale u noqonaysaa, waxaasito reason ma aha. Maxaa adu isu xiijinaysaa? Waa aniga laftarkeygaaba isxiijiyey. Marka waxa
Shaki baa jiro, shaki baa jiro.
Ya qofkan hooyadii dhashay wuu og yahay, wuuna la socdaa.
Shaki baa jiro. Hooyo, shaki baa jiro.
Hadduu isagu inkirayo diidan yahay, 9 jir baa hooyadii diida. 9 jir waa qof weyn, wuu diidi karaa hooyadii. Runta markaa isu sheegna weye, wuu dhihi karaa, "Anigu hooyaday ma rabo, kuma rabo hooyo," wuu dhihi karaa. Hadduu ka cararo oo ordo oo maxay yidhaahdo kuma rabo, ma khasbi karta ay, laakiin way ogtahay wiilkeedii meeshu ku maqan yahay. Waa inay reerku ku maqan yahay, qabiilkiisa, waxa dhan waa inay og tahay. Taasina khalad weeye kale, ma ogtahay? Laakiin wiil baa reere iga raacay, reerkii ma garanayso, ma sheegi karto, ma caddan. Sheekadan waxaa ku jira ila meel.